6 million aa ku xiran. Saaxib, waqtigaa iga galay, energy iga galay, time iga galay. Day sumcaddayda inaan waayo, dadka igu xiran inaan waayo igala muhiimsan. Iri tusaale yaraan ku siinaa.
Sumcaddaada inaa weyso.
Sumcaddayda inaan waayo aan ka jeclahay dadka igu xiran inaanan waaynin.
Ayoyoy ayoyoy, sheekoo ku nacay. Sumcaddeyda inaan waayo kulaha dadka igu xiran inaan waayaan. Hortore waxaa Soomaali tirahda, nina si u yiri, nina si u qaaday. Isagu wuxuu marayaa waddadii ahayd iyo mahmaayadii iyo murtidii ahayd, haddii dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Waa run, hadday duruufo kugu qabato, ka fursan weydo, xal kale aa weydo, si dantaada aa u gaadho, haddaad meel kale ka heli karin halkii meel kaaga xirneed, waa markay dantaadoo dhan, danta aad leedahay markay hal meel kaaga xirnaato waaye. Markaas hal meel hadday kaaga xiran tahay, waxaad samayn kartaa in ceeb walbo soo gaadha iyo dhib walbo kaa soo gaadha inaad u geegsato, u dul qaadato, dantaada markaad dhamaysato aada iska socoto ya. Laakiin waaye danta ay ku xiran tahay ma ka kaaftoomtaa? Kow, laba, waxay ku xiran tahay sumcadaadu ilaa xad intee. Reer hebelaa Daahir Calasow hoos tegay miyaa? Way fududahataa taa hadduu ay tahay, way fududahay. Si way u fududahayo qurux kudhigla ku saxsan oo haddii labadaa kelmadood la yiraahdo, Daahirna la waco, la hoos tago, danta markii laga gaarona sida Sharma Boy oo kale nabaday la yiraahdo, way qurux badanta. Laakiin ma laga kaaftoomaa? Waa su-aashaasaa taalla. Gabadhu hadday ka kaaftoontay oo mid kale ay samaysan karto, kuna han weyn tahay inay dhaqsi ay ku gaari karto, sidii haddii ka hor dhaaba dhacday, hal sac inay 200,000 ku gaadhay ya. Haddii 2 bilood waddo, maxaa maleynaya? 1 malyanay joogtaa, wejigeedana waa u badbaaday ya. Hadday aarsanayso, maxkamad aadayso, sida haddana kolley howsha waa ku jirtaa, maxkamad bay aadi kartaa. Waddadaasna waa sax. Danta waa danta aad ay maqaarkii ugu jiifanayso, sumcadaada u weynayso ayaa ah hadba intay la eg tahay. Hadday weyn tahay oo ay muhiimad tahay, ceebtuna ay aad iyo aad iyo aad u yar tahay. Haa, ceeb waxaa jirta aada u weyn oo noloshaadoo dhan xitaa iyo ceebta noloshaadu mataqaanaa inaad dhimato ay dhaanto. Marka mar walba maqaar ayaa loogu seexdaa, mahmaayadaas inta badan sax maaha. Mararka qaar waxa waaye waa laga kaaftoomi karaa. Bal aan ku soconno.
Sumcaddayda iyagaa ka muhiimsan. Reality markaan ka hadlo, garyaqaan, maanta haddaad TikTokayga qaadatid, iska daa ii imaw inaa i tirahdid dadka hortooda igu raaligeli. Haddaa i tirahdid intaa xaniyey kaa ka dhacsanayo, walaa ummadda hortooda kugu raaligelina. Garyaqaan, raali noqo, xoolahayga igu soo wareeji, xoolahayga igu wareeji. Goorma ceeb noqotay? Dantayda inaan garto waa ama businessman, ganacsada ah aniga. Xaniyeeya waqtigaan ka aarsadaa jiro, meelaan kugu Fiiri, ma ku cafinayo, meelaan kugu qora waa ka aarsana, laakiin markaan adiga dhibano ku ahay waa inaa aqbalaa dhibano inaa adiga ku ahay.
Dhibaato malaha, dhegeyso, dhegeyso.
That's the fact, walaalkay, 'cause xaniyaha ayaa haysaa, meelaan kuu dhaafo male.
Aniga kuma raacsanin.
Dhibane Nooceeya? Dhibane intee ah?
Kula fikir duwannahay.
Intee ilaa intee la eg dhibane?
Anigana ganacsada ahay.
Maya, ganacsada ma tiidi, ganacsada ma tiidi, qof liitaa taa jilicsan. Wallahi runtaa ku sheegaa maanta wax kala sawir kala iga kaa baxaba. Wejigaana kugu yaal, enerjigaa kugu yaalla, dadku wejigaaga yaqaan. Akoon muxuu yahay? Maanta mid kale soo furanaya intiyaa lagu geynaa, maxaa macnaha u leeyahay akoon?
Aa, waa runtii, intaasaaba waayaba. Akoonaad soo furanaysaa, intiyaa lagu geenaa. Sumcaddii kaa dhacda awgeed haddii lagaaga kala cararo intii lagu geyn waayo, ya, ayadana dhibkeeday leedahay. Laakiin intaas waa kaftan, akhyaaray. Hadba mataqaanaa waxay ku xiran tahay danta, saan hore u sheegay. Laakiin waxaan idin leeyahay, ninba arag ra'yigiisa hoosaa noogu soo qoro commentigiisa. Asxaabay, share-tii, like, subscribe-ka waa noo dhiirigelin. Si aan meel fog u gaarnana like badan noo saara. Waad mahadsantihiin. Ciao.
Warkii ugu dambeeyey ayaa Maleeshiya niga haya. Dhalinyaro hubaysan oo Sundus dhinaceeda ka socda ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan saxaaf.
Warkan been weeye sida u muuqata. Waxaan arkaya Daahir oo madaxa xoqanayo, dhahay inaan YouTube-keeda u celshaan rabaa. Yaa ninkii dhahay maba celinayo, bis waa way dhamaatay dhahayay, madaxuu xoqanayo, inaan u celshaa jeclaan lahaa. Gabadha iyo dadka la socda iyo dacwada dacwooyinka ay Malaysia ka bilaabeyso, ma dagaala mataqaanaa ay barbar wadi kartaa? Ayado dacwadaaba baaba-ayse, ayadaa mataqaanaa dembiilo noqonayse, dembiga dhan baa iyadu ku wareegayaa. Ya wallaahi, hadda arrinkan anigu waxaan aaminsanahay, CK-na waa ka maqlaayay, waxaan aaminsanahay barabagando. Dagaalka rasmiga ah oo xabadda iyo gacanta waxaa ka xanuun badan barabagandada. Taasaa mataqaanaa xaquuqda baabi'isa inta badan, runtana way dishay ay cadaaladda. Waxaan is leeyahay fataadhug weeye, waa barnaamij magaalka la soo geliyey, gabadhaasna xuquuqdeeda halis lagu gelinayo. Waxaaba laga yaabaa xataa oo tan kasii daranba inay 30kaba Asxaaf intuu abaabulay yiri soo weerara, oo barnaamijkaasba ayadaa 30kaa ka socotay inuu yiraahdo. Bal in yaro aan sii dhageysano xogta degdega ninkaan noo hayo.
Saxaafo isagana wata saddex Maleeshiyaan ah, baabuur baa la isku eriyaday, baabuur babababababababa. Ilaa 18 dhalinyaro oo jaamacadaha ka dhigta Malaysia. Hal talaan siinaa: Malaysia waa meel aad u dhaq howleed u adag yihiin. Asia naqaanaa, haddii xabsi iyo xukuumad wax ay kaa galaan way adag tahay.
Wuxuu yiri, wuxuu taagan yahay waaba la is eriyaday, waaba laba koox. Ya qolo walba kooxaaba u diyaarsan. Gabadha masaakiintaas untiisa 30ka qofood u diyaarsan, ya aaba fahmi lahaba. Ya 30ka qofood, dadkaas masaakiinta shuruucda iyo UN-ka ku jira oo duruufeysan, ya 30ka qofood oo gabadha isku shideynaysa darteeda dembi gaal shar u gelaysa, hal iyo laba iyo saddex waa fahmi lahayne. Iyo Saxaaf oo laleeyahay marna Black Tiger laleeyahay, marna magac kale lagu sheegayo, ya oo kaaba u yahay. Arrinkan waa faataadhug. Haddii mataqaana jiritaankiisa wax uun run ka yihiinna, waa wax mataqaanaa fabrication oo la suubinayo si mataqaanaa la isku nadiifiyo, oo gabadhaasna xaquuqdeeda iyo cadaaladda heli lahayd laga dhigo qof aarsi iyo duulaan labaad soo qaaday. Aan ku soconno.
Oy, dagaalka hala joojiyo, xaaladda waa adkaatay. Waxaa hogaaminaya dagaalkaa dhahay safiirka jaaliyadda Maleeshiya u fadhiya halkaas aa hogaaminaya la dhahay. Saxaabna dhalinyaro kalaa wadata Maleeshiya.
Safiir jaaliyadda, wallah waa qoso. Safiirku waaba barnaamij siyaasadeed iyo diblomaasi waaye, laakiin community-ga Soomaaliyeed ee yarka community-gaas gacanta ku haya waa dadka kan soo dhadhaweeya, isbitaalada u raaca saan filaayo. U malay maayo inuu baddan gelayo. Ya haye, u soco saaxiib.
Maalin dhow Kenya tii ka dhacday ka badanaa ka dhacaysa, la socda.
Aragaane aragaane, waxa waaye dacwadooyin gabadhan dacwada ee bilowday ee Malaysia, waxaan is leeyahay ayaa keenaysa in laisku dhex daato, barbagandooyin degdega la suubiyo. 30 qofoodaa wax soo duushay, 10 qofoodoo saxaafadaa ka hor tagtay, safarkeedii ma bixi karto. Sharcigaa waa ku fiicanahay intaan xawadku garaacanaya saxaab, sharcigana waa kaga badiyaa. Xoog hadday noqoto dad baan haysta, inta hadday noqoto haa af Soomaali waan aqaanaa, suxufi baanahay, lacagta ha iska khasaarina, ha soo war ma aday kula dhalato, ma adaa dhalay? Haddii lasoo diraayo, hadday caafimaad u socoto, hadday mataqaana Soomaaliya nacday noqonayso, hadday ku dacweynayso, ikhtiyaarkeed. Adigu shalay shalay markaad wax qasaysay, kartidii dadnimadii aaway? Oo adiga dhahaya yaa lasoo dirin, wax walba xaq uu leeyahay inuu ku hadlo, laakiin yaa lasoo dirin.
Nin kuleel gaaray, ya nin kuleel gaaray uu egyahay. Wallaahi waa qoslahay maalmahan oo dhan ya. Waxaana guuleystaha rasmiga ah dagaal markay noqoto ninka u dambeeya qosla. Waxaan u malaynayaa Sundus inay mardhow goosaha ya goos dambeedkeeda la arki doono, qosli doonto. Kulley anigu labada qoloba ya lama jiro, laakiin waxa waaye waxaa la jiraa cadaaladda iyo xaqa. Ya alxaq min rabbik falaa takun min almundiriin. Gabadha in laga qalday ahaan aaminsanahay, ayadaan garab taaganahay, ayadaan ku tol ahay. Laakiin wallaahi waa hadooba si rasmiya ay tahayba ya oo ay cadaalad aan ka hadlayno, gabadhaas xaquuqdeeda inay hesho waxaan u malaynaa ummadda Soomaaliyeed badankeedaba way jecel yihiin, wayna ku faraxsan yihiin.
Kii ugu dambeeyey ayaa
Haddaba akhyaaray, like, share, subscribe waa noo dhiirigelin. Waxaan idinka codsanaynaa inaa mataqaanaa aad like badanna noo saartaan si uu mataqaanaa meel fog u gaaro muuqaalkan. Nala fogeeya, nala jiida oo idinka waad mahadsantihiin.